Boosaaso siday u abaalgashatay dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, siday uga qayb qaadatay dhismaha dowlad qaran, siday asaaska dowladnimada Puntland buddhig ugu ahayd, ayay ciidanka PMPF muhiimad gaara u siiyeen sugidda amnigeeda, horumarkeeda, xasiloonnideeda, difaaca sharafkeeda, karaamadeeda iyo badqabka dadkeeda.
Alpha One, Alpha One, ka warrama shaqada xaggiina.
Ciidanka PMPF waxay Boosaaso ku leeyihiin taliska ugu weyn, kaasoo ay ka difaacaan amnigeeda, dhanka kalena ay fursado shaqo iyo mid dhaqaalaba ay ka heleen dhalinteeda iyo ganacsatadeeduba. 32 sano oo ay Boosaaso martigelisay dadka Soomaaliyeed burburkii kadib, dhistay oo tabantaabisay dowladnimada dadkeeda, waxay ahayd mid wajahaysa caqabado amni oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ku doonayeen burburkeeda si loo indhatiro hanaqaadka, nayaayirada iyo dib u kabashada dadkeeda. Balse waxaa taas cadowga u diiday inay u suurto gasho geesiyaasha aan u jixinjixin una naxariisan khawaarijta iyo danleyda danaha gaarka ah leh, halgamayaashaas oo mabda'oodu yahay nafta u bixi si uu u noolaado muwaadinku. Waxaa mugdi ku jirin in ciidanka PMPF ay muhiimad gaara siiyeen nabadda, horumarka iyo xasiloonnida hooyada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Taas waxaa caddayn u ah wada shaqaynta dhow ay la leeyihiin shacabkooda, siday uga qayb qaataan horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, sida dhismaha garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso oo ay ku bixinayaan boqolaal kun oo dollar dhismihiisa, taageerada arrimaha bulshada oo leh mid caafimaad, biyo dhaamin iyo gaarsiin raashin dadka danyarta ah xilliyada abaaraha, tartamada Qur'aanka Kariimka, kuwa kubadda cagta, orodka, kubadda iyo dabaasha oo ay ka taageeraan dhalinta deegaanka. Dhinaca kale, ciidanka PMPF waxay ahmiyad gooniya siiyeen sugidda amniga goobaha muhiimka ee magaalada Boosaaso, kuwaasay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, mashruuca ballaaran ee solar systemka iyo amniga dekedda magaalada Boosaaso oo ay qayb lixaad la ka qaataan. Sugidda amniga magaalada Boosaaso waxay meel sare uga jirtaa qorshayaasha hortabinta leh ee ciidanka PMPF ay ku difaacayaan dowladdooda iyo shacabkooda ee ay uga jirayaan argagixisada iyo cadowga danaha gaarka ah leh ee xambaarsan fikrada khaldan. Waxayna har iyo habeenba fuliyaan howlgallo qorshaysan, kuwo u qaabaysan sida uu cadowga u howlgalo, kuwo muddaysan iyo kuwo u xeeladaysan hadba xaaladda taagan. Waxayna mar kasta ciidamadu ku foogan yihiin inay wada shaqayn dhow la leeyihiin shacabkooda waddaniga ah ee nabadda jecel, sidoo kalena aaminsan in amnigu yahay mas'uuliyad wadareed waajib ku ah ka shaqayntiisa qof kastoo muwaadina. Ciidanka PMPF waxay garowsan yihiin in amnigu yahay saldhigga nolosha, la'aantiisna aysan suurtagal ahayn in aadanuhu sameeyo horumarro ay ka gaaraan nolosha iyo dowladnimada. Haddaba, si Puntland looga hirgeliyo nabad waarta iyo xasilooni, waxay ciidamadu si xeeladaysan uga howlgalaan guud ahaan deegaanada Puntland, bad iyo buuraba, iyagoo si gaara xoogga u saara sugidda amniga hooyada ganacsiga Puntland oo lafdhabar u ah dowladnimadeenna. Waxayna saldhigyo ku leeyihiin buuraha ku teedsan magaalada, xeebta iyo gudaha magaalada, kuwaasoo ujeedkoodu yahay inaannu cadowgu u helin fursad uu ku khalkhalgeliyo amniga, nabadda iyo xasiloonnida magaalada Boosaaso. Madaalayaasha ciidanka PMPF marna kama daalayaan, kama harsanayaan oo kama meermeerayaan difaaca dadkooda, diintooda iyo dalkooda. Mar walba waxay milicda u taagan yihiin, badda u jeexaan oo buuraha u joogaan difaaca qiyamka iyo maqaamka ummaddooda.